Waxaa waaye wuxuu Ilaahay ina baray yaa saa u sii deynaynaa. Wuxuu Ilaahayna baray yaa sidaa u sii deynaynaa. Xaqiiqdaan laga hadlayaa. Magaalada Muqdisho saddexdii maalinee u dambaysay waxaa ka socday shir. Waxaa isugu yimid 12 nin. Raalli noqda, waxaa weeye hargab iyo xanuunka fayraskii socda ahaayee cunaha waxoogo yar hadalka waa yaro xirayaan. 12 nin oo isku reer ah yaa Muqdisho ku shiray. Waa 12 nin oo isku qabiil ah oo hal qabiila ka soo jeedo yaa Muqdisho ku shirayay. Waxay u shirayeen oy bartaa u fadhiisteen waxuu ahaa inay dalkan xukunkiisa qabtaan. Nin walbana ajando uu dalkan iyo ummaddan ku maamulo ma wato. Dhegaysta, 12-kaa nin ee isku qabiilka hal arrinoo keliyay ka midaysan yihiin baa jirto. Arrintaasoo ah in shacab Soomaaliyeed oo deggan oo maanta shaqaystoo nabad haysto inay qabiil ku kiciyaan keliya. Waa xaqiiq jirto wey. 12-kaa nin ee Muqdisho fadhiyana ninaan xil soo qabanin kuma jiro. Ka ugu yar wasiir buu soo maray oo dalka waa soo xukumay. Ka ugu weynna madaxweynu dalkan ka soo noqday. Hadalkaygaadu dhegaysto. Ka ugu weyn dalka madaxweynu ka soo noqday, ka ugu yarna wasiir buu dalka ka soo noqday. 12-ka nin ee shirayana hal beele keliya ka soo jeedaan oo beesha Hawiye oo laandheerayaasha Muqdisho iyo Soomaaliya koonfurteeda laandheere kaabay ka soo wada jeedaan. Waxaan rabnaa oon caawa iyo maanta ka hadlaya ummadda Soomaaliyeedna ka qarsoon oon u soo bandhigayaa oo rabaa wax la qarinayo oo la raba in qabiil iyo hub baan la soo baxnay iyo qoryaan la soo baxaynaa la raba in lagu qariyo, yuu rabaa Duqbilow inuu bannaanka soo dhigo. Tuutaha waa la wada xidhan karaa. Tuutaha waa la wada xidhan karaa. Qof walba oo Soomaaliyeed tuutaha intuu xirtuu booteen karaa. Waa xaqiiq dhabe. 12-kaa nin ee musharaxiinta ah ee halka beel ka soo jeedo ummadda Soomaaliyeed afkeeda anoo ku hadlaya yaa su'aalo hor taallaa. Su'aasha hor taalla waxa weeye, kee weey kee musharaxa Farmaajo la tartamayo ee intuu qabiilka iyo bootada ka baxo Kenya oo cadowga naga ah oo nagu haysata baddii Soomaaliyeed, kee weeye ka u babac dhigi karo oo ummadda intuu soo hor istaaga odhan karo Kenya baddannada waa ka soo dhacsanaynaa, Kenya baddayda qaadan mayso? Kee weeye 12-kaa nin ee isku qabiilka ah ee musharaxiinta sheegtay, kee weeye ka ummadda ku dhihi karo ee mikrofoonka intuu qaato arrintaas soo hor ummadda u jeedin karo oo ummadda intuu soo hor istaago odhan karo Kenya baddannada ma qaadan karto? Ma dhihi karaan, mana ka wada hadlayaan arrin noocaasi, mana isweydiinayaan arrimo dalkan iyo ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda isma weydiinayaan. Hal arrine keliya ayay isweydiinayaan. Wallaahi waa xaqiiq dhaboo jirto weyn. Hasha arrinay isweydiinayaan waxaa weeye 4.5 wakhtigannagii baa la joogaa. Waa wakhtigii beesheenna ee beesha Hawiyaan ka dhalannay ay xilka iska lahayd keliya yay isweydiinayaan. Mid warqaday u qoran tahay oo manifest intuu diyaarsaday odhanaya dalkan wax baan ku xukumayaa ama dalkan horarka lagu yahay ee baddiisii la raba in la qaato yaan difaac u gelayaa, cid isweydiinaysa ma jirto. 12-ka nin hal beel bay ka soo jeedaan, hal qabiile keliya ayay ka soo jeedaan. Waxay ku sheekaysanayaan oo isweedaarsanayaan oo isweydiinayaan oo isdhaafsanayaan, annagu beesha Hawiyaan ka soo jeednaa, wakhtigannagii baa la joogaa, Farmaajo waa inaan xoog iyo booto iyo qalalaaso siyaasadeed intaan gelinnaa aan dalka kala wareegnaa. Wallaahi oo bilaahi baysan wax kale ku sheekaysanayn. Laakiin anoo afka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed afkooda ku hadlayo, waxaan weydiinayaa 12-kaa musharax, kee weeye ka intuu mikrofoonka soo qaato ummadda soo hor istaago odhan kara Kenya badda igu haysatee maxkamadda Heeg taallo Anaa ka soo dhicinayo kee weeye ka odhan karo? Ma odhan karaan. Dhegaysta marka, mid baa loo sheegi, mid baa loo sheegi oo la ogeysiin oo la dareensiin. Shacabkoodii bay kicinayaan, shacabkoodii ayay kicinayaanoo waxay leeyihiin reerkannaga oo beesha aan ka dhalannay ee aan qarsoonida aan lahayn ee beesha Hawiyaha yaa tiriibka 4.5 iskale xilka, oo doorasho walba oo muwaadiniintaa Soomaaliyeed ku tartamaan oo la isugu yimaado aqalka baarlamaanka oo intii sanduuq la dhigo lagu codeeyo qof ku soo baxo waan diidaynaa, reerkanagaa iska leh, 4.5 baan ku qaadanaynaa, yay isugu sheekaynayaan. Dhegaysta marka, waxbaa loo sheegi oo ka qarsoon oy rabaan inay qariyaan, waxbaa loo sheegi oy doonayaan inay qariyaan, in la sheegana aysan rabin, oy Duqbilow leeyihiin aamus. Codkii baa ay kala go'an, xabeeb baa haysa, raalli noqdo, laakiin waa la hadli, waa la sheegi ilaa ay dhiida ka tegayso. War Xasan Sheekh Maxamuudow, Cali Mahdiyow, mikrofoonkaad maanta qaadatay waa daaratay, hadda ka horna waa dhaarato. Oday beelaha kale ee Soomaaliyeed ka soo jeedo oo kaa daba dhaartay ma jirin. Dhaartii baad dib ugu celisay maanta, dhaartii ayaad maanta dib ugu celisay. Shirkaad maanta shiraysaan laba nin baa idin dhex taagan, labadanna marka arrinta xasaasiga laga hadlayo albaabkaad ka xiriraysaan. Waa iska masaakiin maqaar saar oo bartaa magaraysaay bannaanka meesha kaamarooyinka ay qabanayaan keliya la fariisiiyo. Waxaad ku sheekaysanaysaan Duqbilow cajaladaha u yaallo, waa uu dhagaysanayaa, laakiin araxdu ku dhufanoo runtu ka hadlay. War Xasan Sheekh Maxamuudow, ninka la yidhaahda Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo madaxweyne ah oo 4.5 ku yimid qabiilka hadda aad dadka ku kicinaysid, soo adoo ku qabiila madaxweyne maadan noqon? Dhegaysta, maanta dadka waxay u sheegayaan oy maanta ku kicinayaan oy rabaan inay Muqdisho ku barakiciyaan 4.5 baa xaq inoo siinayo. Uma baahnin inaan nidhaahno dalkan waxbaan u qabanaynaa, uma baahnin inaan nidhaahno baddeenna Soomaaliyeed baan Kenya ka, waxaasoo dhan looma baahnay ku leeyihi. Waxaa loo baahan yahay isugu sheekaynayaana annaga u baahannahay waxaa weeye shacabkanagii baa kacsan, 4.5 yaan baasha ku helaynaa, doorashada oggolaan mayno, guddi annagu aan leenahay baan ku dhawaaqaynaa. Howl noocaasay isugu sheekaynayaan. Oo maanta dhaarta taagan waxaa weeye nin Daarood Ismaaciile oo Farmaajo la yidhaahdo yaa 4 sano soo hayay. Doorasho walbay dawladdu qabato, doorasho walbay guddiga doorashooyinka qabtaan, inoo shaqayn mayso, oo sababtoo 4.5 yaanu bahasha ku helaynaa, 4.5 yaan bahasha ku helaynaa oo annagaa iska leh. Aqliyadda iska dhaadhiciye weeye, laakiin araxdaa lagu dhufan oo tuutaha loo xiriro. Duqbilow waa analiisa siday tahay buu baasha bannaanka u soo bandhigayaa. Dhegaysto, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka la yidhaahda Sheekh Shariif, ninka la yidhaahda Xasan Cali Khayre, ninka la yidhahda Daahir Guuleed, ninka la yidhahda Daahir Geellaa ka wadaa, iyo ninka la yidhahda Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninka la yidhaahdo Dhuxulow, Dhuxulow haa, iyo Dhuxulow, waa 7, waa 12 nin oo isku reere oo sheekada shaahoodu ay tahay wardaarood baa hadda haystay, wuxuu qabtay iyo wuxuusan qabanay waxba nagama gelin. Madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed bay qabiil ku shaabadaynayaan oo annagaa iskale bahashu. Yaa ku siiyey? Annagaa iskale bahashu, annagu dastuurka noo qoraya, annagaa bahashu qaadanayno. Ee waxaa weeye aan booteenno oo yaan ummadda waxba loo sheegin, yaan ummadda la odhanin Kenyaan badda ka dhacsanaynaa, yaan la odhanin waxaa weeye abaartan baan wax ka qaban, yaan la odhanin dalkan wax ku sokor, yaan la odhanin. Ee ha la yidhaahdo beel ahaan shaatigu aan xidhanno, beel ahaan shaatigu aan xidhanno oo suudka aan xidhanno oo aan dhahno dastuurka ina siinayo 4.5, qabiilkanaga triibkiisii baa la joogaa, qabiilkanaga triibkiisii baa la joogaa, ee aan magaranaysaa idaacadaha iyo kaamarooyinka aanna qabtaan. Laakiin xaqiiqdaa la sheegi, runtaa la sheegi, siday wax yihiin baa loo dhigi oo ummaddaa la fahansiin oo ummaddaa si toos loola hadlay. War Xasan Sheekh Maxamuudow, soo Sheekh Shariif oo nin kula reere oo beesha Hawiyaa u dhashay 4 sanaa soo Cabdulaahi Yuusuf kala wareegay, adigu soo kalamaada wareegin? War ma muwaadinka Soomaaliyeed Ee waqooyiga ka soo jeedo, war muwaadinka Soomaaliyeed ee gobollada kala duwan ee dalka ka soo jeedo ayaa yidhi Sheekh Shariifna waa Hawiye, Xasan Sheekhna waa Hawiye, dastuurka ma siinayo. Miyaa lagugu yidhi, Xasan Sheekh Maxamuudow? War Dhuxulow, miyaa lagugu yidhi Sheekh Shariif oo madaxweynaha oo beesha Hawiye u dhashay yuu Xasan kala wareegay, dastuurka yaa u diidaya? Ma cid baa kugu tiri? Waa maya. Waa lagugu taageeray, waa lagugu sabciyey, waa lagugu soo dhoweeyey, waa lagugu ilalaasay, calankii Soomaaliyeed baana lagugu dhiibay. Laakiin maanta adiga aqliyadda yar ee Ilaahay halkaa kuu saaray waxay ku tusaysaa ood maanta ku booteenaysaa ood idaacadaha lacag ku siinaysaa inaad tidhaahdid Xasan Cali Kheyre waa Hawiye, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa Hawiye, Dhuxulow waa Hawiye, Geelle waa Hawiye, Cabdikariin Guuleed waa Hawiye, ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud waa Hawiye. Ee aan isu nimaadno, dastuurka ina siinaye aan cabsigelinno Soomaalida kale. Bulo wax ma sarbeebadde, aan cabsigelinno Soomaalida kale oo ha la cabsigeliyo Soomaalida kale oo kuwa qaaqlayaashannadii ee Facebooka ka hadlaya ha yidhaahdaan qoryihii baa qaali noqday, qoryihii baa qaali noqday, qoryihii baan gadanaynaa, qoryihii baa la wataa, durbaan baa la tumayaa, qabiil dadkaa la cabsigelinayaa. 1991 baan geesi ahaa, hadda ka hor baan dad ka saaray Muqdisho, ha la yidhaahdo oo idaacadaha ha la geliyo. Wallaahi taad wadid iyo taad ku kaambeen garanaysid waa middaa ayadee weeyaan. Middaad maanta shir ku qabsanaysid waa middaa ayadee weeyaan. Adeer, bahasha baro oo mikrofoonka qaado oo sawir dhajiso oo kaambeen gare oo ummadda Soomaaliyeed waxaad tidhaahdaa anoo Soomaali ah, anoo xilka madaxweynenimada doonayo, anoo raba dalkayga inaan waxa u qabto, anoo doonayo dalkayga Soomaaliya dhibaatada hayso inaan ka saaro, muwaadiniinta Soomaaliyeed ay doorta, muwaadiniinta Soomaaliyeed ee codkiinna isiiya. Baabuur qaada, diyaarad qaada, gobollada kala duwan ee dalka Soomaaliya tag, maada tegin. Xasan Sheekh Maxamuudow, Muqdisho maadan dhaafin. Sheekh Shariifow, Muqdisho maadan dhaafin. Sakiirka siyaasadeed darad la fiijiye labada dhacaysanna Muqdisho ma uusan dhaafin. Reerkiisuu Dayniile intuu ka soo aruri yuu yidhi kaalaya ii durbaantuba. Wartaad waddaan waa middaa weeye. Waxba Duqbilow ma qariya, hadalkana ma sarbeebo. Siday tahay iyo xaalka sida uu yahay yuu Duqbilow soo bandhigayaa. Farmaajo iyo tiimkiisa waa tiim iswatoo midaysan oo qabaa'ilo Soomaaliyeed oo kala duwan ka tirsan weeye. Hawiyuu leeyahay, Isaaq buu leeyahay, Daarood buu leeyahay. Waa tiim isdhaarsaday oo kaambeen garashanaya doorashada ku jira. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuudow, tiimna ma wadatid, ajandaha dalka ku maamushidna ma wadatid. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, tiimna ma wadatid, ajandaha dalka ku maamushidna ma wadatid. Bootaad la taagan tahay idaacadaha, booto yaad idaacadaha la taagan tahayo. Maanta sawirka aad soo bixinaysaan, sawirka aad maanta bannaanka soo dhigaysaan waa cabsigelin shacab weeye. Laakiin ninka ku dhib qabo waa ninka adiga weeyaan, waa shacabkaaga dad ku dhib qabo, guryahaagaa ku dhib qabo, deegaankaagaa ku dhib qaba, Xasan Sheekh Maxamuudow. Waana xaqiiqda dhabte iyo riyaalatiga jiro oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Dhegaysta hadalkayga, aad u dhegaysta. In qabiil lagu booteeyo iyo in maantoo dhan ma garanaysaaye laysxaxagto iyo in maantoo dhan laysku dhegdhego dalkeenna Soomaaliya uma baahno. Maanta bal fiiri muwaadinkii Soomaaliyeed ee waxqabadkiisi iyo wuxuu soo qabtay maanta ku faanaya waxaa laga dhigay waxaan laga hadli karin. Haddaad ka hadashidna tuka cambaarlaa lagaa dhigayaa baa la yidhi. Heerkaan maraynaan ku wada dhegayso. Kuwa maanta intay shaatiyada xirteen, huteelka kiraysteen, mikrofoonkii availableka u yahay, tviyadii qaranka iyo tviyadii national tv-ga ahaa lacagta ku bixinayo, qalbigayga ma soo dhowaysanayaan, qalbiga muwaadiniinta Soomaaliyeedna ma soo dhowaysanayaan. Waxay tusayaan goodin ummadda Soomaaliyeed. Waxay shacabka Soomaaliyeed dareensiinayaan inay laandheereyn yihiin. Waxay shacabka Soomaaliyeed tusayaan Iyo wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed tusayaan ee maanta jaamacadda ku jiro in waxbarashadiisu aysan waxba ahayn, inaysan waxbarashadiisa gabadha Soomaaliyeed iyo wiilka Soomaaliyeed aysan waxba ahayn, oo qabiilku awood leeyahay. Dhegayso, qabiilka inuu awood leeyahay oo qabiilka uu wax ka dhigi karo qof walba yay maanta shaati iyo tiifiyadii lacag ugu bixinayaan, tiifiyadii lacag ugu bixinayaan oy qabiilka ka dhigayaan mid awood leh, mid xilka qabiilka uu kuu keenayo. Adoo qabiileh oo xilkaad doonaysid uu qabiilka kuu keenayo yay maanta ummadda Soomaaliyeed tusayaan. Bal Xasan Sheekh Maxamuudow, lagu soo arag maanta intaad qabiilka ka baxdid diyaarad qaadoo Kismaayo ka deg oo ka kaambegaree, caqliyaddaada kumaysa siin. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, Muqdisho iyo Unukaala intaad ka baxdid bal diyaarad qaadoo Garowa tag, war Laascaanoo tag, war Dhuusamareeb tag, ood waxaad tidhaahdaa madaxweynaan doonayaa dheh. Aqliyaddaada kumaysa siin. Ninay Kenya wadatay baa tahay, ninuu Imaaraad watay baa tahay. Bal wallaahi nana beenayn, Imaaraad ninuu wato iyo ninay Kenya wadato yaa qabiil intay shaati soo xirteen bay ummaddii maanta loo. Laakiin Duqbilow runtu ka hadlay. Haddaad Xasanow, markaan wanaagga ka tago, markaan fiicnaanta iyo qaabkaan wax kuu tusaaleynaya aan ka tago, Xasan Sheekh Maxamuudow iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, laba nin oo ilmaadeer baa tihin, laba nin oo Hawiyaa tihin. Xasan Sheekh Maxamuudow iyo Xasan Cali Khayrow iyo Sheekh Shariifow iyo Cabdikariin Guuleedow, rag isku qabiil baa tihin. Ceeb haddii maanta loo dhiman oo ceeb maanta loo baabi oo ceeb qof maanta isu aashi, wallaahi idinkay idin kor taallaa, idinkay dhakada idinka saaran tahay. Haddaad maanta ummadda tusi ood beesha caalamka u sheegi ood maanta ku kaambeyn garan, dastuurkaa wuxuu siinayaa 4.5 oo dastuurka meelay kaga qorantanaan la garanayn. Shalay Daarood ba ahaa, maanta Hawiya aad isla haysiisid, qarankii adigu qabiil ahaan aad isu la haysiisid. Adeer, taa shaqayn mayso, taa shaqayn mayso. Oo horay baan adigu kugu oggolaaday adoo muwaadin Soomaaliyeede oo beesha haddaad sheegan ka dhashay inaad laba jeer, laba jeer kursiga isu beddeshaan oo nin idiin dhexeeyey iyo qabiil kaleoo Soomaaliyeed oo idiin dhexeeyey aysan jirin. Sheekh Shariif yaa madaxweyne noqday, beesha Hawiyuu ka soo jeeday. Xasan Sheekh Maxamuud baa isa soo sharaxay oo beesha Hawiye ka soo jeeda, dastuurkaa siinayey oo xaq u siinayey, waa la doortay, madaxweyne u noqday. Calankaad igu matalaysay, dastuurkaad igu matalaysay, cid tiri ma noqon karaan ma jirto. Laakiin adigu maanta waxaad leedahay Daarood mar kale isma soo sharaxi karo. Waataad 12 nin oo isku qabiile maanta hoteel u fariisiisa weeye. Xasan Sheekh Maxamuudow, 12 nin oo isku reere oo hal nin oo kaloo qabiil Soomaaliyeed uusan ku jirin yaad hool u kiraysood fariisiisa. Shacabka masaakiinta ah ee idaacadaha ku kicinaysidnaad ka dhaadhicisay waxaa ina siinaya dastuurka, xoog baan ku qaadanaynaa, qoryaan ku qaadanaynaa, waan dagaalamaynaa, waan qoslaynaa, waan cabsigelinaynaa. Dhegayso marka, Farmaajo reerkiisa lama sharaxno, Farmaajo reerkiisa lama sharaxno. Qaabkaad adiga u fikiraysidna Farmaajoiyo dadka la dhashana uma fikiraan, dad isgarab ordana maaha. Farmaajo wuxuu ku faani oo uu calanka ku qaadan oo doorashada uu ku soo geli inuu hawadii Soomaaliyeed soo celiyo, in adeerkii iska garab sharaxi maayo. Miday isku 0.5 meel ka soo jeedaanna mikrofoonka la qaadan maayo oo ummad cabsigelin maayo. Farmaajo wuxuu mikrofoonka ku qaadan oo uu cod ku raadsan in hawadii Soomaaliyeed uu soo celiyey, in deentii dalka Soomaaliya lagu lahaa laga cafiyey, in dhallinyaradii Soomaaliyeed ee adduunyada dacalladeeda ku xidhaa inuu ka soo daayey, in siyaasadda dalka Soomaaliya ee arrimaha gudaha inuu dajiyey buu cod ku raadsan. Xasanoo wax walba diidday, shaati qabiil baad xidhatay. Shariifoo wax walba diidday, waxaad samaysay baad maanta adigu nooc kale kula noqonayo, shaati qabiil baad qaadatay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa wuxuu ku leeyahay dulqaadkayga dhammaaday, Muqdishoan anigu leeyahay, wuxuuna ku dhashay Dhuusamareeb iyo gobollada dhexe dalka Soomaaliya iyo Hiiraan. Dhegayso marka, Soomaaliya doorashadeeda Waa doorashada keliya caalamka aan habeen dhex ahayn, een hal habeen intii lala dhaxo warqadaha la tirin iyo warqadaha la soo akhrin aan la dhihin weeye. Soomaaliya doorashadeeda caalamka meelay ka dhacda ma jirto oon ka ahayn Soomaaliya. Waa doorashada keliya xalaal ah ee lagu kala baxo. Shariifow, adaa madaxweyne ku noqday. Xasan Sheekh Maxamuudow, adaa madaxweyne ku noqday. Farmaajana madaxweyne ku noqday. 8-da Februari markii la gaarana, insha Allah, ninkay Soomaali doorato, Soomaali ninkay jeclaato yaa madaxweyne ku noqon. Ummadda maxaad been ugu sheegi? Maxaad saati qabiil ugu xidhi? Maxaad 12 nin oo xilka dowladnimada ku soo fashilmay shaati qabiil intaad ugu xirtay hutaal u fariisiin? Maxaad been ummadda ugu sheegi oo qoriga qaata doorashaha lagu shuban aad u leedahay? Doorashada Soomaaliya aqalka baarlamaankaa la dhex dhigaa, mid qarsoon maa. Mid waxaa weeye mikrofoonka intii la qaata la odhan xildhibaan hebel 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 ayaa codeeyey, xildhibaan hebel hebel ayaa codeeyey, xildhibaan hebel hebel ayaa codeeyey. Haddana guddiga intay saa u daadiyaan baa la tiriyaa, hebel hebel codkaabuu helay, hebel hebel codkaabuu helay, oo saacado kooban lagu kala baxa weeye doorashada Soomaaliya. Maraykanoo quwadda adduunka ah, Maraykanoo quwadda adduunka ah doorashada Soomaaliya ka dhacdoo kale ma qabsado. Muwaadin walba oo Soomaaliyeed oo dastuurka Soomaaliyeed iyo Soomaalinimada ku weyn tahayna uu ku qancaa waxa bartaa cad ka soo baxo. Laakiin Xasanow, diidday ood waxaa tidhi waa lagu shubanayaa. See loogu shuban? Diidday doorasho one man, one man one vote oo maanta lagaa oggolaan lahaa oo la odhan lahaa waa lagu shubtay, adaa diidoo laga baxa. Tiyaa taqaanay yaa miiska la soo dhigay. Waxaad diiddan tahay oo aad diiddan tahay, Xasan Sheekh Maxamuudow, Sheekh Shariifow, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, waxaad diiddan tihiin waxaa weeye oo maanta fashilna aad dhex taagan tihiin 12 nin oo ilma adeere. Dadkiinni baa idin naca oo idin diidoo maanta shir jaraa'id qabanayoo leh dukaankayga inuu iga baabba'a dooni maayo, qabyaaladanaad waddaan iyo USC danaad waddaanna dooni maayo, Muqdisho bilicdeedaa wax walba ii dhaamo. Shacabkiinni baa idin leh, shacabkii Muqdishoa maanta shir jaraa'id qabanayo. Waxaad diidan tahay Cabdiraxmaan Cabdishakuurow iyo Sheekh Shariifow eed maanta isu aruursanaysaan ee islaysiinaysaan waxaa weeye Farmaajo waa Daarood, annagaa Hawiyaa, annagu dastuurku siin maayo. Dastuurku wuxuu ku siinayaa codka aad heshid buu dastuurku siinayaa. Codka adigu aad heshid eed bartaa ka qaadatid yuu dastuurka ku siinayaa. Dee bara bahash, baro oo dulqaadkeeda yeelo. Dulqaad baadan lahayn. Cali Mahdi baa maanta mikrofoonka soo qaata, qoriga caddaa baan hayaa, dulqaadka iga dhammaaday. Asaa hotel Cali Mahdi oo adaa hotel Muqdisho ku leh. Ninka ugu horreeya muraayadda ka jabi dagaalkaad ku baaqaysa Cali Mahdi ow, ninkay muraayadda kaga jabaysa waa adiga, waana xaqiiqda dhabteed. Ayar Farmaajo qabiil ma wato. Madaxweynaha ummadda Soomaaliya tiim isku xidhan oo ra'iisul wasaarihiisa loo beesha Hawiyaha, ra'iisul wasaare ku-xigeenkiisa oo beesha Direeda, iyo wasiiro iyo xildhibaano iyo tiim iswato ayuu Farmaajo ku dagaalgalayaa. Tiim iswato oo hadday ku guulaystaanna ku faraxsan, haddii laba guuldarrays hadday guuldarraystaanna xilka wareejinaya yuu Farmaajo wataa. Kuma cabsigelinaya ummadda Soomaaliyeedna, waa mas-uulkeedii weeye. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, inay Kenya ku wadato ummadda Soomaaliyeed way og tahay. Inaad tahay ninkii badda gatay ummadda Soomaaliyeed way ku og tahay. Musharax baad sheeganaysaan, bal intaad ummadda hor timaadaan iga qanci oo ii sheeg, waxaad tidhaahdaa war muwaadin Soomaaliyeed baanahay, war dalkan baan u dhashay, war Duqbilow muwaadinkaygii baa tahay, codkaagaan raadinaya, xildhibaankaagaa ii qarac. Maxaa boota iyo qori baan wataa iyo dagaalkan maxaa keenay iyo dhaartan laysu dhaaranayo ee xoogga iyo awood aan jirin laysbadaya maxaa keenay? Dee ma jira de nin ajando wanaagsan iyo magaranaysaa qorshe uu dalkan ku maamulo ummaddan hor keeni karo ma jira. Dee in la ii booteeyo un moogiye, in la yidhaahdo Daarood shalay xukumaayeen, qandhafiil daraqaad maanta naga xukumeen. Dee dal saa laguma maamulo. Dee qaluub iyo qalbiga hooyooyinka Soomaaliyeedna mid saa lagu hanan kara maa.
Mid saa lagu qaadan karo oo lagu hanan kara maaha. Bal wakaase ninka la yidhaahda Geelow, Daahir Geelow, adaa wanaagsanoo wadaad wadaad bay ummadda kaa magaranaysaa ee kaa ururaysaa. Isaga baxa raggaasoo bal ka Kismaayo tag oo Garbaharray tag oo Laascaanood tag oo Garawa tag oo ma garanaysaaye Cadaado tag oo Jawhar tag oo kaambeyn garee. Waa sida muwaadinka iyo madaxweynaha dal iyo ummad maamulaya sida lagu garta taa weeye. Aqligiinnaa wuxuu yahay waa qabiil, aqligiinnaa wuxuu yahay booto, aqligiinnaa wuxuu yahay Farmaajo waa reebel. Farmaajo reebel mee, Soomaaliya oo dhan baa wadato. Dee midna siyaasadda waa idinka badiyo maanta. Dee sidaad adiga isu daba yeecaysid ee 12 nin oon xishoonayninoo suud soo wada xirta oo hal reere, Farmaajo in adeerkii ma garab taagna dee. Ha, ninka Farmaajo la yidhahdo in adeerkii ma garab taagna oo ma garab ordayo. Loo daysay orod gal baan ku niri, tartanka gal, tartan oo dagaalan oo codka baarlamaanka la soo dhigo, waxaad ka qaadati qaada iyo Soomaali waxay ku siiso. Odagiisoo mikrafoon haystoo dhaaranaya uma Soomaaliyeed u dhaaranaya arki maysid. Ilo waa nin dalkan jecel weeye, waa muwaadinka saxda ah ee dalkan jecel weeye. Xasan Sheekh Maxamuudow, Sheekh Shariifow, uma wallaahi Farmaajo waa nin dalkan jecel weeye. Jacayl beena dalkan dadkan ku doortay waa tartamaysa. Luusariin baatiin asoo adoo taaganoo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuudow oo xukunkii awooddeestoo weliba isu diyaari inaad ku shubatid oo dhaqaaliya wax walba ku bixiyey, loser baa tahay dee. Inama kow loser ba weligiiba nin guulaystay matid, nin guulaystay oo weligiiba guusha ay raacday matid. Farmaajo idinkoo taagan oo bartaa fadhiyo oo qabiil sheeganaya oo reer sheeganaya sida hadda aad u sheeganaysa u sheekanaya yaa loser noqotay oo lagaa guulaystuu kaa guulaysto. Waa xaqiiqda dhabte. Sidaa adoo u fadhiyo Shariifow oo saa afka u leerinaya, Xasanow adoo saa u fadhiyo oo afka saa u leerinaya oo qabiil aaminsan, yaa Farmaajiya adiga intaad tartan gasheen oo tartanteen yuu kaa guulaystay, loser baad noqotay. Guuldarradaa ku raacday, guuldarrada ayaa ku raacday. Waxay kuu raacdana waxaa weeye waxqabad tayaxumadaaday kuu raacday guuldarrada. Qof taya, dad taya leh oo intay dad soo istaagaan dad kasban kara, marka xunka ka loo dhiibana dowladnimadan meel gaarsiin kara ma tihiin. Intay Soomaalida aragtay yaa wiilkaa Farmaaje yay guusha raacday, adiguna guuldarraa ku raacday. Dee maanta waad og tahay inay guuldarradii mar labaad iyo mar saddexaad ku raacayso, waad og tahay. Yaa u diiday Farmaajo inuu intuu isa soo sharaxo ku guulaysto dib ugu soo noqdo madaxtinimada dalka? Yaa u diiday? Adaan ku weydiin Khayro Dhurwaayow, Xasan Qoslayow, adaan ku weydiin Shariifaaf Guduudow, adaan ku yaa u diiday? Yaa u diiday inuu intuu isa soo sharaxo saad adiga isu soo sharaxaysid inuu isu soo sharaxo? Yaa u diiday? No one. Laakiin de waad og tahay taya xumadaada inaad loser tahay oo guuldarrada kula jirto mar walba waad og tahay. Xukun ma taqaanid Xasan Sheekh Maxamuudow, 4 sanaa dalkan xukumaysa, bal ii sheeg meesha dalkan gaarsiisa. Inaad eelaboorka agtiisa guryihii ku yaaleen dadka masaakiinta degganaa intaad ka kicisay carruurtaada iyo walaalaha ku aad tiri qaata guryaha dega oo hoteella ka dhisin aad tiraadid moogiye oo hanti qaran aad dhacdid moogiye, bal ii sheeg. Ma jirto. Cabsi baa idin hayso, waad og tihiin, waad la socotaan, waa niyaddiinna iyo qalbigiinnay ka dhaadhacsan tahay inaad bootaysaan moogiye xalaasha bannaankaa cad la dhigay inaad timaadaan ood ku guulaysataan dhici maysa dee. Wax dhacaya maaha, waxay Soomaali ay filanaysana maaha. Waad is ogtihiin. The only waddada kaliya idiin fura waxaa weeye inaad 12 nin oo wasiirro iyo ra'iisul wasaareyaal soo maray oo siyaasadda ku soo fashilmay inaad guri ku xaraysaan ooy booteeyaan. Qoriyaan wadannaa, qoriyaan qaadanaynaa, dalkaa la burburinayaa, dalkaa la baabi'inaya, dalkaa laga saaraya. Dagaal sokeeye, qolo walba reerkeedii meel bay degtay, reer walba deegaankiisii buu degay. Xasan Sheekh Maxamuudow, waxay islaataa gobollada Galmudug baad ka soo jeedaa.
Waad og tahay inaana gurina kaaga dumaynin, hantina aysan kaaga baabayn Muqdishoad og tahay. Laakiin inaad 1991 u noqoto ood tidhahdid beel weyn baan ku qaraaban, qorigaan qaadan, ood masaakiin iyo dad ganacsatayaaloo maanta iftiinka u baxayo aad qabiil iyo holac iyo dab hoosta ka gelisid, aqliyadaadaa ku siisay, aqliyadaada ayaa ku siisay. War Farmaajo wuxuu ku dagaalgeli intuu baarlamaanka hor yimaado, war waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa iyo waxaa ayaan qabtay ee doorta, isiiya codka, iigu ruda codka, ha codka igu rudo isii. Hadday u diidaanna uu ka dhaqaaqi. Waa nasriyadda lagu yaqaano weeye. Laakiin ninkaan maarmayn ee saddexda jeer guuldaraystay, ee afarta jeer guuldaraystay, ee guuldarradii maskaxdiisu ay ka qaylinayso, hadda qabiil isu ragaa soo madaxweyne soma. Guuldarradaa ku yeelayso Shariif Afguduudow, guuldarrada ayaa kuu yeelayso inaad shaati qabiil xidhatid, inaad isbaaro iyo qabiil iyo qori la qaato aad maanta ku bootayso. Guuldarrada kugu soo noqnoqotay ee lagu nacay ee Soomaali ku nacday yaa keenayso? Guuldarrada yaa ku gubayso kuu diidan inaad wanaagga mar walba aragto? Uma wallaahi waa la iska saaraa, dulqaadkaaga way wada booteenayaan, amni baa dhacayn, sida Tigreegii baan dagaala. Waa ninka Mursadee ee la yidhaahdo Khayr Dhurwaa yaa wuxuu ku leeyahay annagu haddaan mursadannahay sida Tigreegii baan dagaalamaynaa oo go'aynaa doorasho. Waryaada oy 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 Duqbulow runtu ka hadlaa. Arbaashan barta, hadday 4.5 tahayna baasha barta, barta baasha oo intaad barataan bislaada. Duqbulow intaasuu ku leeyahay, bartoo bislaada baasha. Shalay markaad Xasanow adoo Hawiye iyo Sheekh Shariif adoo Hawiye aad xilka isu dhiibayseen, ma cid Soomaali baa idin tiri looma dhiibi karo, waa Hawiye, Hawiye su ugu noqdaa miyaa la yidhi? Ma cid baa tiri arrinta ayade? Maya, ma dhihin. Madaxweynahaygeed ahayd kumeel gaare, madaxweynahaygaad noqotay oo rasmi ah, oo kugu soo dhoweynay oo kugu ixtiraannay oo madaxweynahayga inaad tahay baan derbi kugu dhajistay, derbi aan kugu dhajistay. Maxaa keenayo markaa wiilkaa yaree 4.5-ka ciddaad u xuminaysa uu ku yimid ku guulaysta, hadduu isu soo sharaxo oo waxqabadkiisa iyo wanaaggiisa uu ku guulaysto, maxaa keenaya qayladan iyo dagaal sokeeyaa la gelayaa? Maxaa keenaya Xasano inaad tidhahda oo Daarood laba jeer kuma noqon karo? Waa intaas anigu de wax ma qaray taftiro iyo idaacad la taftiro waxaa ma aqaan anigu. Waxaad ku sheekeynaysid ee isla dhex fadhidaan 12-kii nin ee isku beelkaad ku sheekaysanaysaan ee iskaga dhaadhiciseen yaan idin dhex fadhiyaayoon ogahay oon dhegaysanaya aniga. War baasha haddii lagu kala tagana lagu kala dhaqaaqa, dowlado awoodo leh yaa dalka Soomaaliya ka soo bixi, nin walba dowladdiisuu aaday. Ninka 16 sana laga maqnaa ee dhaqaaqi waaye, Xasano, waa adiga. 16 sano yay Soomaali ka maqnayd, waa dhaqaaqi weys. Macallin iskuul baan ahaa yaad kaga baxday excuse. Macallin iskuul ayaan ahaa yaad excuse kaga baxdoo tiri war maxaad wax ugu qaban weysay 16-kii sana lagugu yidhi? Dadkaagan abaartu dishay, dadkaaga baaba'sanaa, magaalada qadka cagaaran kala saaraa. Xasanoo waad nooleed, waadna dalka inaad joogtay baad ku faanaysa. Shariifoo dalka inaad joogtay baad ku faanaysa, maxaad wax ugu qaban weysaa lagu yidhi? Xasanoo waxaad tiri macallin baan ahaa, macallin dugsi baan ahaa. Shariifoo waxaad tiri anigu ma garanaysaaye beerahan ka shaqaynayay oo beerahan sunta ka buufinaya baad tiri. De runta marka laga hadlayo ee xaqiiqda laysu sheegayo ee siday tahay wax laysu taabsiinayo ee la falanqeynayo, baashu ragga way gubaysaa, way dhibaysaa. Cabdullaahi Yuusuf Allah u naxariistaa kuu yimid adoo baasha meel laga bilaabay iyo meelay u socotay iyo meel kale aan garan raggan in runta loo sheego 12 nin isku reer baa meel soo fariisanay. Waxa waa dharaxda in lagu dhufta runta oo la sheeg sheego la yidhaahdo war saay saay saaseede maxaa iswaalkan muxuu yahay? 12-ka nin baan la hadlay anigu. 12-ka nin ee gurigaas ku soo xiray ee qabyaaladda ku faanayo ee wax walba waan diidnay, wax walba waan diidnay, wax walba yaan la hadlaya anigu. Waraan adeerkaa Xasanow iyo Shariifow iyo ragga maanta isu yimid garanaysaa iyo Dhurwaaye, dhegaysta cajalada weyda soo gaari. Waa daawanaysa saacad baa Duqbilow ula socotaano because ninka keliya runta idiin sheegana ee xaqiiqda idin kala hadlo ee siday wax yihiin aan sarbeebine dhexbarta ku dhex istaagan anigu. Warwarkii ina Cabdiqaasim Salaad Xasan la doortay ee Cartaan ka soo dooranayeen farqaha ugu soo ridnay ducada ee niri madaxweynaha annagi baa tahay 2000-kii. Waraa Xasanow de macallin baan ahaa baad ka baxday, hotel baad dejisay.
Cabdiqaasim Salaad hotel baa dejisoo Bakaaraha ku yaal, u diidda inuu dhaqaaqo oo dowladdii wato wax sameeyo. Waxaan maanta laga wada hadlaye ee aad maanta suudka u xiratay ee quruxda lagu baray waa dhaqaajo weyse. Kheerra waad noolay madaraad 50 jir 60 jir baa tahay. Shariifo waad nooleed 60 jir baa tahay. Wargeela waad nooleed oo 60 jir baa tahay. Cabdikariin Guuleeda waa nooleed oo 60 jir baa tahay. Baashu Xamar adaa gacanta ku hayo, cidna kugumaysanaysan. Maxaa dhaartan iyo fama wallaahi maxaa keenay? Waad nooleedoo waad joogtay. Cabdiqaasim waad u diideen inuu ka degto hoteelka, inuu hoteelka ka soo degto oo uu Bakaaraha dhex istaago, bal uu yidhahdo warkaale uu yidhahdo, waad u diiday. Madaxtooyada Caligaroob iyo geedaha ka baxayo xataa inuu xaarxaarta waad u diiday. Baashu way naga dhexaysaaye markaan qurxinno adna qurxi oo si yaroo jaahilnimo hala imaan idaacadaha hoosto. 12 ninoo ilmaadaradeene waan ka saaraynaa, awood baan leenahay, dowlad baan ku dhawaaqaynaa, dowlad baan samaynaynaa. War dowladda taad hoteelka dejisiso waagi kaa maqnaa Farmaajo Duqbilow, soo taad Bakaaraha hoteelka dejisay. Bakaaraha intaad dejisay wuu soo dega way odaga adeerka Cabdiqaadir Salaad Xasana. Markii lagu weedee lagu yidhina war maanta madaxweynead title baan kuu xiro, shuud baad baratay, waa kan timihii sida loo jartaad baratay lagu yidhina, maxaa baasha u taageeri weyso? Yaa Xasana waxaad la soo istaagtay macallin iskuul baan ahaa. Ha, macallin iskuul baan ahaa. War Shariifo xaggee dirta? Waa anigu beeraha ka shaqaynayay dalkuuna Soomaalida jooga. Marka bahashu aad bootada ku wadaane waa lagu kala tegaya, hoteelkun baad la fuuli. Haddii maanta qori aad qaadatid Shariifow, Xasan Sheekh Maxamuudow, Cabdiraxmaan Cabdishakuurow, baasha ma qarsoonade, qabyaalad baa 12 nin meel isugu tagteen. Haddii maanta lagu kala tagood qoriga qaataana lagu kala dhaqaaqo iyo ninka la yidhahda Cali Mahdiyow, war hoteelkun baad fuulaysaano, magaaladana cidlo, baabuurtaa faraha bajaajkaana magaalada cidlon bay noqonaysaa. Baasha waxay ku qurxoonta waxaa weeye dulqaad yeelo, dastuurka akhri, baro wadaniyadda iyo soomaalinimada baro. Afarta ku hor taagan iyo labada kaamerada kaa duubi maaha Soomaali weyn. Soomaali weyn Raas Caseer ilaa Raas Kaambooni inta u dhaxayso ayay deggan tahay. U tagoo dhaqaaq, ha lagaa jeclaado, ha lagaa jeclaado. Dhoobley maaha in lagaa jeclaado, xaafadda Kaaraanay deggan tahay. Maaha xaafadda Kaaraan ee aad deggan tahay ee adeerkaa iyo habarartahay deggan yihiin in laguu sabciya maaha dowladnimada iyo sharaf maaha. Garawa waa in lagaa jeclaadaa Xasan Sheekh Maxamuudow. Waa inaad u dhaxdaa ood Garawa tagtaa ood dhex fadhiisataa oo tidhaahdaa madaxweynihii iga dhiga, madaxweyne iga dhiga. Maaha inaad Kaaraan iyo Howlwadaag dhex istaagtaa ilaa iyo maalinkaad macalinka ahayd ee Cabdiqaasim aad hoteelka dishaa Kaareen dhex deganeedoo lagugu salaamayo lagu lahaa Xasanow macalin iyo Shariifow lagu lahaa. Kaaraan lagaa jeclaada macno badan keeni mayso. Kaaraanaad kicisay oo qori u dhiibtayna ayagoonbaa ku dhibaato ku soo gaari. Baashu waxay tahay Xasanow waa laguu sheego, waa lagu baro. Kambeyn saxe gal Daahirow, kambeyn Daahir Gellow, kambeyn sax adaa ugu wanaagsanoo wadaade. Kambeyn saxoo soomaalinimo gal. Ka dhurwaaga isagu waa waxu male, annaguna fiijinnay oo ma garanaysaa shaqadii ka fiijinnay. Nimankii mucaaradkaa laandheerayaashana ka sheekeynayana dhacbartakoodu ku dhacay oo miskiin maalinba dhahayo hebel baan raalli geliyey. Qabyaalad dadka noocaas, war waxaa dadkan bay idaacada intee laga duubo yaa lagu leeyahay madaxweyneyaal bay rabaan. Kenyaan baana wada wata. Ninkii ahaa Khayre Dhurwaa ee ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ah yaa albaab walba intii laga socorto meel walba madaxweyne yaa kaa dhiganaya Kheyrow. Dhaqaalahana social media ku bixinaysa ee 500 iyo 700 dee meel aduun bay jeebkaa ka baxeen moogiye. Adoo hooyooyinka Soomaaliyeed ee gaajaysan siiyaa kuu dhaanto sadaqo sadaqo aakhriya adduun meel kuu martay ahaan leed. Yaa qabyaaleed tuu tago yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan wiilashii aan ka dilay kabaha ku aas. War dambiilaa tahay Xasanow, Xasan Cali Kheyrow, dhiiggii cabdambiilaa tahay. Adaana isku qiray, adaana isku caddeeyey, adaana afkaaga ka qirtay inaad muwaadiniin Soomaaliyeed oo ninka haddaad u tagtay ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur la yidhaha ilaalinayay aad meydkooda kabaha ku aastay.
Afkaagaad ka qar dambiila gacan ku dhiiglaad. Dowladdana waa inay ku soo xirtaa. Ha, dowladda Soomaaliya waa inay intay ku soo xirtaa xabsiga ku geysaa. War waa idinka sii baxayaa. Xaqiiqdu waxay tahay waxaa weeye 12-kaa nin ee isku reerkaa, adeer, shalay adoo Hawiyaa laba jeer baad madaxweyne noqotay. Geli niyaddaada baasha haddii lagu kala tagana adaa u dhib qabo. Maanta ganacsigaa istaagi, ogolow oo dulqaad yeelo. Nin Daarood Ismaaciile aa Farmaajo wey 0.5 Daarood ku fadhiyaa, rag kaloo la tartamaya ma leh. Hadduu ku guulaysto waad ku khasban tahay inaad magaranaysaa ogolaato. Hadduu ku guulaysto oo doorashada ku soo baxo waad ku khasban tahay inaad ogolaato. Saan shalay u oggolaaday adoo Shariife inaad madaxweynaha farsare noqoto, inaadoo Xasan Sheekh Maxamuude aad madaxweynaha farsare noqotid. Adeer macaana, sidaan u oggolaaday oo ay Soomaali u oggolaatay inaad haddana u oggolaato ku khasban tahay. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.